Iyo maka horta makaayinta ma yaqaanaa?
Etoobiya mayna, ninkan waa asal Zaylici weeyaan, Zaylac iyo oo ceelasha milixdu imika ku leeyahay Toqoshi iyo meel kasta.
Oh, okay, Wallahi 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 Maasha Allah, maasha Allah, anigu horta qof
Maxaad ka hadlaysaa? Annakoo wala dhanba xaggaaban ka tafirmanee, maxaad nagu haysataa?
Ma eedo anu ama habar yar ama inaadeer anu meesha cuqdad maan soo gelin, cuqdad loo ima hayso. Anigu eeg Saylac iyo Lughaya horta.
Annaka Uqdad baa na haysa because dhulkaygii baad ku ciyaarteen.
Allah.
Uqdad aanan naga ba'ayn baa nagu dhacday wallaahi. Haye, because dhulkaygii baad ku ciyaarteen, annakii baad nagu ciyaarteen, dhulkaygii baad baaba ka dhigteen bilcaan iyo xaasidnimo. Markaa waa laiska kin celin wallaahi.
Okay, de caadfada kuwaasi anu horta eeg, anu dhalinyar ahay, wax ka hadsan ma garanaye. Lughaya iyo Saylac inuu Ciise leeyahay cidina isku haysto, maxaa kale sheegaysaa? Iyo Guban, laakiin magacan Guban State horta Guban waxaa la dhahaa xeebaha hoose ilaa iyo kasoo bilow, maxay leeyahay, Jabuuti kasoo bilow, Hawd, kuwa Hawd degad lahadu nin uu ninkaas sheegay, maxay sare sheegay uu lahaa kuwa buraa gala u sheego. Annaga maasha Allah eeg ori Guban waa la yaqaanay xeebta, maasha Allah, alxamdulilah, wax sababna, laakiin Guban State kan aa bugeed ku qoran Ciise Muslim ku jira haa oo maya ila wada dignaaye.
Kuma jiro.
Iska okay, that's point oo Saylici ku soco inaadeen.
Kuma jiro saaxiib. Taariikhdii waxaa laga hadlayaa Milwitson katqabansangiyo 1800, waxaa laga hadlayaa berigii horaa laga hadlayaa, buugga Ciisaha markii la qoray, iminka lagama hadlayo.
Okay, haddaan ku fahmay because
Buugga Ciisaha berigii la qoray Bulaxaar adu maad lahayn, iminkaad system iyo maad aragtay maskax maskax kusoo degtay ay.
Horta ninka la dhaqmay, ninka la
Inaad muud baan geliya wallahi babo maya, anu meesha cuqdad baan soo gelinaya. Ku socda, ku socda, because wada eeg, maxaa Ciise Ciise Saylici lu hees isaga maxaa geedir dhaba oo haddana orba kasoo yeerayso systemka haynoo dambeeyo, laakiin Guban State
Maxaa geeyaa? Deegaanka ilaaba ku beera Diridhaba saaxiib.
Ninka waxaa weydiisay markuu leeyahay Ciise iyo Iyar naga hadlo.
Jabuutina waa Ciise Ciise.
Ninkan markuu leeyahay Saylac iyo Luhaye Ciise markuu iminka leeyahay isagu
Ku soco.
Hawley wallahi reality
markuu Ciro lahaa, markuu dhegeyso dowlaha, markuu Ciro lahaa xalfad ma qabsan kartida waddanka mataaliduu lahaa, muxuu ka qaban lahaa?
waanu xirmaya Ciise Muuse.
Soo isagu ma
Ciise Saaq waar Saaq dad kuma jiro, waa Ciise Muuse maxaa iga galay?
Waar dagtiis ku haysata, wallaahi billahi been kuma sheegay. Waar Garxajisku inoogu sheeday wuxuu degaa Ceergaabi iyo maaragtaa baashi marka la gaadho.
Dowladda Garxajis Guban State, Saaxil State ba jire, Guban State anaaba degane. Bulaxaar meeshaad ku sheegatay iyo Ceel Sheekh iyo Lughaya kala badh iyo weliba Sacaadudiin, bal soo sheeg inta Ethiopia ka timaad de runta arag.
Inaa lilah wa inay raajicuun.
Hadda bilaabtay
War dadka qabri male.
Cidda degtaa
War dadka qabri male, wallaahi bilaahi. War iska celiya idoorka.
No, no, no. War Gadabiirsi Gadabiirsi
Ninkan waxaan sheegay iyo yar daaya.
Salamaanow, idoorkan haddaa iska celin weydiin wallaahi waa baaba'aysi.
Ani yar ninkan horta.
Ha inoo dejiya.
Ninkan aniga yar daaya, iyar aamusan yar muuri gala ninkan anaa jawaabaya Sidaan ku yaranaan uga jawaabaya, yar daaya maydinaysa aniga.
Ninkan waxaa u jawaabaya oo dhulkana ka soo jeeda ninkaas Suleymaan. Haye, ku soco, ku soco, saa baan rabaabay, noo dejiya inta kale dhegeysta.
Ma naxaba runta la qaado wallahi, laakiin kaftan.
Haa, Eeg, waxaan intii sheegayaa reerka maad aragtaana iminka waxaa la yidhaha Odax Gobku galbeed buu yaallaa baa la yidhaha. Reerka reer Galaan la yidhaha wuxuu
Saas u kala qaado wadax gubtiyo babasan anuu kala qaado.
Wuxuu ka tirsan yahay iminka dhegeyso lixda goobood xidhan buu yaallaa oo waa ka mid dadka lixda goobood xidhan buu ku jiraa. Badarxaan reerka la yidhaahdo ee ka soo jeeday Cabdiqani Maxamed Catay ninkiis casilay oo ka soo jeeday halkuu degaa? Ceel Hele yaadaytuu degaa. Halkeed ka keentay Bulxari?
Sawka noo taliya Berbera jooga iyo gobolka Saaxil.
Ma joogo, soo ma joogo.
Dee waa barasaabka, waa madaxweynaha gobolka Saaxil.
Maalintii Barbara maxaa
Isagaa noo taliye, isagaa noo taliye halkaasa iyo jaarkayga.
Ninkii yidhi waa Barbara waan leeho amba dee deegaankaygu Bulxaar buu kusoo joogaa.
Yaa ku Yaa ku haysta, yaa ku haysta, yaa ku haysta warta Ciise iyo Ciise, eeg, Ciise iyo Ciise Muuse.
Ninkii waayo wax uga joogaa kii laga waayay. Hay Bulxaar goormaad yeeltaa naga odhanini annagaan aqsinini waa maxay?
War haydad wada dega warta Geedbirsiga xagga ba iska tuurnaa. Ku soco, ku soco, waxba ogdini.
Ilaahay Gadabursigu dooxa durdurka kama tallaabo.
Maqlaysaa Toysan?
Dooxa durdurka eelade magaalada Hulka la yidhaahdo, magaalada Hulka la yidhaahdo bari kama xiga reerkan iga daad isagu Safroon iga daa xagga magaalada Hulka xagga kama xiga bariga.
Na Toysan.
Maxaa rabtaa?
Halo.
Socda.
Ima maqlaysid?
Ma arkaysaa bari kama xiga reerkaas.
Waan ku maqlayaa, maxaa rabtaa?
Sugdee baabaa socdee.
Message privé waxbaan kusoo dhigay, eeg.
Hay, markaan ka baxan eegi dee, ninka ma arki karo.
Ku soco, ku soco, suga muudka gala. Meeshan waxaa socda dee baabaa socde. Ku soco, Suleymaano.
Marka waxa weeyaan reerkan Samaroon la yidhi qayd buu ka soo galay badda. Qaydka uu badda ka soo galaan kuu sheegayaa. Markii uu Daahir ayaa la yidhi reerku wuxuu leeyahay waraqa dhigta garbadda dar oo hal intay jirta la garanayo. Markii uu soo raray uu yidhi garbadda dar Saylac ka mid noqoto, wuxuu doonayay codka garbadda dar laga codeeya inuu Saylac ka soo baxo. Wayse noqon weyday, waa laga diiday. Markuu garbadda dar degmo Saylac ka dhigay, degmo Saylac ka mida ka dhigay, ayuu soo degay garbadii. Wuxuu soo degay Gargaara, wuxuu soo degay Garaaca, wuxuu soo degay Kaloley. Halkaasuu Lughaya ka soo galo, waa waddada oo taa maran kuma jiro. Nin baa de soo geliyey halkaa oo ku soo dhaqay Bullaxaar iyo Beledada aad sheegaysana waa hulka marka garhka la yidhaha garhka Faayerosh. Marka laga wareego ee Gargaara sidaa loo dhaafo, aqalkama yaaladii. Waxaa halkaas ku haysta Hadeyte, Ceel Helay, Ceel Sheekh, Bildaalay, Damasha, Toroboora, ilaa iyo markaad ka soo gaadho dooxa baalkii dooxan durdurka qarkiisa markaad ka soo gaadho ilaa Bullaxaar waxaa wada degayay Isaaq iyo Ciisa wada degay. Marka maxaa Samaroon baa kugu haysta? Samaroon nagu haysta, Isaaq baa haysta lixda goobood, Isaaq baa xidhay.
Markii hore may deganeen ma, Saleebaan? Markii hore may deganeen ma?
Ma deganayna. Markay weliba soo degeen ayaan kuu sheegayaa.
Nooga sheekee markay soo degeen.
Reeruhu way soo qululi jireen. Markii lasoo qululaba reerahaasoo dhulka ku hadha. Iminka waxaa jirta dad rag ciisahoo gelayey meesha la Etoobiya, Buur Dhagax Madow laga gelayey. Iminkana waxay beere ku leeyihiin meesha la yidhaahdo Eelo Dabarka.
Waa ninka bili Salebano, wallahi waa taqaanaa ha, laakiin eeg, Isaaqa isku darin.
Haddaala soo fuul dee, ma hadlaysid, waxaan kuu tuuraya soo fuul haddaad hadlaysid.
Sacad Muuse Iyo Ciise Muuse, Sacad Muuse, Ciise Muuse dhe, maxaa dadka inaga galay deegaanka?
Hay dhegeysaada.
Waxa keenay waad garaysaa, wallahi Salebano, ku socda.
Waxa weeyaan halkii
Goorta Isaaqu soo degeen nooga sheekee, Suleymaano.
Isaaqu de waxa weeyaan Bullaxaar markaad
Inaan u sheeg, u sheeg. Isaaq iskuma jire, Isaaq iskuma jire, u sheeg.
Reerkan Ciise Muuse la yidhaahdo, weliba reerka kale ee uu sheegay ninkani Ciise Muuse ama in reerka kale waxay degaan in yaroo Gargaara ka sarayso la yidhahdo Tuurka. Waxaa degan in yaroo reer Xareeda Calixaydh. Markaad gaadho eed kor dhaafto ayaa galaan Jibriil Abakarku iyo reer Xareeda.
Saleemaano, su'aal baan ku weydiinayaa. Imika waxaad nooga sheekeynaysaa waqtigii ay soo degeen, si ay ku soo degeen, diid keentay. Dhulkaaga markii la soo degayey maxaad u dagaaltami weyday adigu? Dhulkaaga markii la soo degayey maxaa u dagaaltami weyday?
Maya, waan kaaga sheekeynaya bel dhafta dhegeysadii.
Dee ma waa ceeb imika, waa ceeb baad nooga sheekeynaysaa. Maxaa u dagaaltami weyday waaga?
Wada qortaan ood ka beriisaysaan adiga.
Barwaaqa Barweyn iyo
Aydhuu iyo muxuu ahaa Cumar, Dhammaantiinaba bakii baad saf u gashaan, saf bay u galaan iyagaa iska qaada waraysi, iyagaa waxa uu wax soo dhigay.
Cali Caruur.
Laakiin
Kii dumarka shirinaya soo yimid, dumar shaneeye.
Muuse Fein in adeer horta kani no kani Horta kani waa wax dhintay oo kani in adeerow dee beel ahaan wuxuu kasoo jeedaa Muuse Fein, waa wareer dhana la raadinaya ilaa hadda.
Laakiin cadeynayo yaa iscadeeya. Doqonkii abarta ugu weyn ahaa.
Ah, waa doqon wey kani, waa nolol ka dhacay oo waxaa la ii sheegay midda kale Switzerland wuxuu ka shaqeeyaa baar islaan Jamaican ay leedahay buu ka shaqeeyaa.
Wuxuu kaga daadiyaabaan weliba maqlay islaamaha dukaamada hor fadhiistay Romaaniyaanka iyo Albaaniyaanka ee dawarsadu kaga daadiyaabaan maqlay.
Rogroga, khamrigu rogroga. Khamrigu Kaga daadiyaa, waxaasuu kaga daadiyaa oo wax dhintay cabtoy
Nin wixii ka xishoodo ma
Habeen buu soo wacay isagoo cabsan.
Adduunka jaariyad buu ugu jecel yahay iyo waxa weeyaan fool xuno daranyeysan iyo hadduu arkaba uu kula boodaya un. Waa kan Muuse magaalo wata. Dumar shaneeyaha islaamaha sidaa goo qolalkaa la fadhiya waa baal xuno dawdira wey. Xanuunka keliya Habar Cafaan ku jira wey. Tolkii Jibriil Yunis buu neceb yahay. Bal wagaas caawa shana lagu diro dawdiriyo halkan uu soo fadhiisanaya caan baan ahaan jiro ka sheekeeya. Qasilkaad marsan jirta waryaha baal xuno doqon.
Furanayaan ama la furanayo.
Wana saddexda nin waa la furan waayey, soo maa?
Ah.
Laa ilaaha.
Faahiyow ama caydaa ogolaadaan Ama diyaaradda nasaaran qolkaa ku diraan dee see u fadhiyaan meesha.
May, anigu waan degaya horta, waan degayaa.
Iska madcarare.
Anigu laba mid baan soo galayaa, laba mid baan soo galayaa.
Nimi waad badiseen.
Suldaan Cali oo inaad waxaan nagu dhacay wax la yareysan kara ma aha. Adigu bilaa damiir baad tahay, damiir ma lihid, waad iska aqaadanaysa. Anigu waa waxaan ka naxay, aad baan uga naxay.
Birtii Xaaji ilaa hadda taleefon buu ku maqan yahay isagu intaa uu isgaarsiinayaa.
Wallaahi.
Mid labadaa waa inaan soo samaysanaa.
Anigu waan la Anigu waan la qabsaday moogta.
Wallahi adigu waxaan waad la qabsatay.
Ya.
Anigu kuuska arkayda damiirba ma lihid inaad isuma diidaysid.
Birta Xaaji, Birta Xaaji, adigu waxaad igaga duwantihiin. Birta Xaaji isagu farihiisu duwan bay mar walba leeyihiin moogta.
Ah.
Ani shaqada baa igu cusubba.
Ah, nin anigu anaa soo samaysta. Nin tol ama taageeraan soo samaysanayaa.
Adigu deg.
Aniga Xariirad waxa waan naqaanaa inaad haddii dhinacyo diiri mayna xataa.
Adigu
Kan Xariirad oo
Idinku baa daalay.
Cayda maaha.
ka Xariirad hiidku gaadhayba.
Cayda maaha. Cayda maaha. Cayda maaha giftarka.
War cayda ma aha.
Xariirad waa GB inaad arco waxa diraysa mar.
Inaadeer cayda ma ahee birtow, anigu waxaan ka naxay inaadeerow adigoo meeshaan ka hadlaya buu inaadeer inta lagu gara marayba oo aniga lay gara marayba Huunabo iyo Jiir iyo Muuse Magaalo lagu dhiftay oon anaguna ka aradannahay.
Ilaa baan ku dhashay.
TikTokani waa isbedelay, tol iyo taageeruu u baahan yahay, agoon koriyuu noqday, agoomaha lagu korinayaa, waa inaan agoomo soo noqonaa.
Waa horta niyo reerihii balay baydh oo dhan ba wax loo dirayaa. Hadda Geele Yuusuf waatan Geele Yuusuf.
Muudka gala annaga lacagteeda nagu caayi maysaan. Waxaad reer ku tahay garan mayne.
Wallahi bilahi
Muudka galoo ninka ku soo
Reer lagu gaadhaa inaad soo kan challenge-giiba la kari laaya.
Challenge baad ka bixi lahaaday diyaarad baad keeni lahaaday.
Maya ama mak ama Makaahil iyo Maxamed Casi iyo Habar Cafaan iyo Renuuri Jibriyoonis qabo madaxweyne Makaahil soo qabo.
Waa garey waa garey.
Niyo aniga
Ee ku fadhiisanayuuna halkaa nig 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 nig. Dadkiiba uma baahnaba wax kalaba. 3 mitir bay dhigteen roog miskiidkan dharaatina waa lagu tukadaa. Allahu akbar. Waxay dhan yaa soo maraya, Muusaa imanaya, yaa imanaya, Ciraa imanaya, war waddada inoo ballaadhiya. Haddaba u fiirso niikada iyo nabahasha halkaabay naga maraysa. Marka waxa weeye dee baalka qaata aawe aniga birta isku duldulaysaane.
Haa.
Xariirada.
Niyow.
Xariirad u dhiib Xariirad.
Niyo horta birtow
Reernimo baad ciil u qabtaane.
Birtow inaadeer saddex jeer baad ii soo sheergaraysay, ma garanay dhibka ku haysta waxaad aniga iga soo sheergaraynayso. Ummaddana sidaasaad sheerta ugu waash TikTok waxa ummad kugu jirto oo dhan waad u sheergaraynaysa.
La iisoo jawaabi laayahay wax.
Sug sug, cidna kuu jawaabi maysa. Qof liito oo dayacan baa tahay oo daxiine.
Oo nalnacay adduunyadii, teetalkii oo dhan waa ka dhamaysay. Suldaan sheegatay, madaxweyne sheegatay, jin iyo jaan sheegatay, meel kasta gashay si wax laguu siiyo. Qof haraadan oo dhuuntaasi qallashay oo bili aadan qaboojin kara iyo wax qaboojin kara aysan jirin baat. Haddeer su-aalaha lagu weydiinaya diiniya, su-aalihiiba kuuma muuqdaana, waxaa kuu muuqata waxa keliya laguu dirayo. Ummadiibaa ku nacday, ku karahday. Qof waxaa tahay qaxooti, xere qaxooti kusoo koray oo dayacan, oo waxa weeye Garasbaaley iyo meesha la yidhaahdo Xamar Jajab iyo Kaaraan kusoo koray oo jiingad ku dhex dhashay oo abgaalku ay duqusta iyo moofada ku dhardharbaaxa jireen baat, oo silac kusoo koray oo gumaysi kusoo koray oo baaba oo war
War silac kuma korin, silac kuma korin.
War buurka gal, buurka gal, buurka
Way kaa muuqataa inaad silac ku gashay. Waxaa kaa muuqda silic oo dhan, xataa isu dhan baa kaa daweyn weysay gaajadii ku haysay.
Xariirad intaa kaaga nasiya intaa.
Sii daa inaad
Caadi u dhegeyso, Isaaqi soo mirqaamay baa tahay. Madaarkaygaa laga soo degaa gebiga shaqaalaha 95% civil service kuwa reer Sheekh Isxaaq. Anoo ciidagalaa waxaan leeyahay 4500.
Cuna baana ii soo dir.
Shaytaan ku yaal. Laandheeranimada reer Sheekh Isaxaaqnimada ku tusayaa. Hadda eeg, dekeda laga soo dego reer Sheekh Isxaaq baa leh, airportka laga dhoofana reer Sheekh Isxaaq baa leh. $60 baan inan kastoo Gadabuursiya bartaa kaga qaadaa. Dekeda $3,000 buu dekeda gaadhigayga kala soo degaa inanka Gadabuursi. $3,000 baan gaadhigiisa garantaha ka qaadaa. Alayle iska rogada ayaan discount ku siiya. Hadda isu waraya, anigu Xamar waxaan uga yimi inaanan dekeda Muqdisho isticmaaleen, airportka Muqdishona isticmaaleen, adeegna aanan u doonan. Ilmaha Gadabuursee la soo xidho waxaa lagu xidhaa jeelka weyn. Hooyadii ayay quraacda u
Inaad codkan iyo codkan waxba faa'iido ma aha, maxaa qaldan?
Waxa ugu dhex jira birtay ugu dhex jiraan dee adeerkii maogta.
Adoo lagu socdaa ma waalanta.
War Xariirad bay ballaariyeen.
Abu Khaliifa laga dhaansanayaa markuu
Mudii gala kii xariirade, Xariirad bordel.
Neo Xariiradna dee codkii Axmed Saylici qac lagaga siinayay ma u shidna isaga laftirkiisa.
Mudii gala. Maya, inaad codba loo shido maya, ii banayna.
Ku yara.
Xariirad horta waa ninka dumarka hagbadda ururiyo wey. Reer Jabuuti adduunka hagbad buu u jecel yahay, ayuu talo ururiyo. Halkanaa lasoo fadhiyaa, xaar jimicsadaa loo egyahay, waa lasoo dhakan weyahay. Waa baal xun oo waxa weeyaan lafta ka xanuunsanaya Afrika daya u eg. Haddaad aragtaan vampire ahaan baad u dilaysaa ninka la dhahaa Xariirad. Annaguna leeyahay Xamar Jajab baad ku kortay, kaartesiis iyo kaarte booqba dacas xidhnaan jiray iyo shoorta yaroo gaaban. Haddaba leega, waa ninka geliya Gadabuusiga af Soomaaliya ku dhex bartay. Ciisaha baktiga hiiga weligiiba dhex fadhiyi jiray. Halkanoo ummadda soo dhex galay. Jibriil Yoonis baan ahay, dudub injir laan ahay buu yidhi. Adeerkiina waa tooshka gala, sooma maydhataan. Waa ninka odaygii daayirayaale garbaha xumaaya haragga u ekaa.
Warniyow Isaaq ilaah baa inale, waa wax weyn xaalku nimanka labada reer labada reer marka laga reebo.
Oo Ilaahay baan kugu dhaariyay, iminka ma 10 diyaaradood baa la diri kari? 10 diyaaradood janaalka soo dhufaa.
Dee Inaadeer ma
Oo dowdaraa dhaxalay adeer, oo waxa weeye balay beedho reeruhuba ka cawda bilistaan screen u dirin adeer marmalow basan ayaa xataa ka yaabtay imaalinimadiisa. Hadeega Axmed Boordeelow, halkanaad sagaashankaba waxa weeyaan adoo jiis weligay ma arkin nin jiis oo TikTok dhex fadhiyo soo qaylaya isaga oo jiis buu sagaashankaba halkaa gabayo iyo geeraaryo noo tiriya aan waxba ku dhex jirin iyo wax kuu dirayo. Reer Dudub faahiyey waxa weeye dhar ka bedel lahayeen haddii wax laysku dirayo. Faahiyo raalli noqo inaad waa miigun baa maraya moogta, ila reerkaa la caayaya moogta, reerka xam
Waa Baljiir iyo Mayka iyo Muuse Magaalo iyo Maalayaal nabay.
iida inaad Waa balay beedha inaad reeraha la dheeraha hadlay mudgala. Xariirada adiga gaaja disho, xariir horta gaaja disho, indhihiisa ka muuqata oo ninka keliya indhuhu god galeen gaajo darteed oo miskiin halkan uu soo fadhiyaa. Jibriil Yoris kale xataa waxu diri maayo, dudubinjir loo ka soo jeedaa, hal diyaarada loo diri maayo, yaa waxu diraya? Waa tay waa ninkii keliya waxa weeye safaariga Jibriil Yonis Etoobiya degan ay banaanka usoo tuureen. Qol buu noo soo furtay,